Shabakadaani waxaa marka hore ku shaqaynayay xukunsane Jaamac Furulato nin lagu magacaabo, kaasoo maxkamadda ciidamada ay ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidana. Xukunsanaha sawirkaas jaallo aha ka muuqdo waa ninkan. Ninkaani Jaamac Furlaato lahaayo waxaa markaasi la shaqaynayey eedeysanaha lambarka labaad ku qoran ee Faroole la yidhahdaa la shaqaynayey. Kirishboyo u ahaa xagga shaqada caadiga ee kafarka ah, shaqada kale argixisadana gacanyaro u ahaa, oo gaari walba uu iibinaayo milkiyaddiisa uu isku qoraayo Jaamac Furlaate waxaa markhaati ka ahaa Faroole. Jaamac waa la qabtay, hay-adaha amniga way qabteen, cadaaladdaa la horgeeyey. Jaamaca waxaa ku dhacay xukun, shaqadii wuxuu u dhiibay ninka la yidhaha Faroole. Bacdamaa marka hore gacanyaro u ahaa Faroolaa si toosa shaqadii ula wareegay. Faroole waxaa gacanyaro usii noqday eedeysana Cumar. Habkan ayay iskula shaqaysaa marka shabakadda. Faroole markaan boosoo noqday, booskii Furlaato galay, waxaa gacanyaro u noqday ninka yidhahdo Cumar. Cumar ayaa hadda la isticmaalayaa si uu gaadiidku usoo iibiyo. Lacagta waxaa soo qaadaya Faroole, wuxuu u geenayaa Cumar, Cumarne sidii oo lacagta kusoo iibinaya. Shabakadda horta qaabkaas ayuu isugu hoosmataa. Jaamac Furlaato waa kana eedeysanaha xukunsanahan waaye. Waxaa lala xukumay Cabduqaadir Yuusuf Iimaan oo ahaa ninkii baabuurta isna ay iskula iibinayeen. Xukunadoodii waa kuwaana labada xukunsane. Eedeysanahan waa Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Faroole, ninka la yidhaahdo maqanaha ah ee shaqada hadda gacanta ku haya baabuurta. Waa eedeysanaha Cumar u diray shaqada. Maxamed Faroole haatan wuxuu Cumar ogol yahay in asaga uu shaqada u diray, gaariga sidaas uu ku soo iibiyey 20,000 eedeysanahana keenay maqanaha ah. Haddana gaariga wuxuu ku dambeeyaa eedeysane Maxamed Faroole, kaasoo shabaabka u geeyey, gacanta u geliyey gaariga. Eedeysanahan waa Cumar Maxamed Cali Haleeye lagu naaneyso. Waa ninka hadda aan ka sheekeynayna ee gaariga Leyla Calaawiga ah ee argixisada loo iibiyey ninka iibiyey milkiyadiisa isku qoray waaye. $20,700 ayuu ku iibiyey gaariga. Taargadiisa waa AK 1768. Eedeysanaha markii uu gaarigii iibinayey wuxuu asxaabtiisa iyo nootaayadaba uga sheekeeyey in gaarigan uu u iibinayo ilmo uu adeer u yahay oo yatiina. Asxaabtiisa sidaasuu ku qanciyey. Eedeysanahan maxaa shabaab ka dhigayo? Waa markii la fiiriyo hadda shabaab miihi wuu dhahay, wuu inkiray, balse maxaa shabaab ka dhigayo? Maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay in gaarigani uu eedeysanaha koowaad ninka la yidhaahdo Maxamed Faroole uu ku qalqaaliyey, gaarigan waa isla lahaan doonaa ee noo soo iibi inuu yidhi. Sidaas ayadoo ay tahay labada markhaati ma u sheegin, macnaa gaarigan ninkaan isla lahaanooyaaniyo kaali nala ogow ma dhihin. Wuxuu u sheegay ilmo agoona inay leeyihiin oo adeer u yahay. Maxaa ku kalifay inuu beentaas sheego? Wuu ogaa gaariga in gaari shabaab yahay. Maxaa kaloo noo caddeynaya in gaarigan uu gaari shabaab uu yahay uu eedeysana Cumarna ogaa? Maxaa caddeynayo? Booskiisaa u sheegay, warniyo gaarigan iyo afaarihiisa ka dhex baxaa la yidhi, haddaa lacag rabtid oo inaa kuu badiyo aa rabtidna anaa kuu badinaaye, baabuureedaad isaga shaqayso. Wuu ka madax adeegay. Jaanis hal maroo kusoo maraa camal is yidhi, gaariga milkiyadiisa isku soo qoray, wuuna iibiyey. Asxaabtiisana wuxuu ku qanciyey in agoon ay leeyihiin. Eedeysanaha markii ay soo waceen isla habeenkii waaya gaariga gacantiisu ku jiray. Subaxa Khamiista gaariga la gaday. Labada eedeysa, labada markhaati Axmed iyo Bile wuxuu ku dhex dejiyey balaagsi. Markii la maraayo wuxuu yidhi aabbaa isoo wacaayo, hal mar aabbaa rabaa inaan gaaro. Aabbaha uu sheegaya waa Faroole oo gaariga uu ku wareeji rabo. Labada nin meesha uga degtay, Bile isla garabkii wuu ogaaday oo booskii waxaa u sheegay ninka la yidhaahdo Cumar, ninka madaxda u ahaa u sheegay. Isla habeenkii Bile wuxuu wacay Axmed, Axmedna wuxuu wacay Cumar. Warni waana khiyaanta, gaariga shabaaba u iibsaa la yidhi. Jaa markaas taleefonka wuu xirtay, wuu baxay. Sida hadda uu sheegayo doon dheeraa aaduu yidhi, laakiin doon dheera ma uusan aadin oo waa laga warhayaa meesha uu aaday iyo dad ku soo arkayaaba sheegayba. Okay, waxaan rabaa marka inaan caddaymihii usii gudbo. Sida aan maxkamadda ka hor caddeynay, 9-kii bishii sagaalaad 2024, eedeysana Cumar wuxuu soo arkooday gaarigan Leyla Calaawiga ahay Al-Shabaab ay u direen uu soo arkooday. Wuxuu wacay Maxamed Faroolaha hadda fakadka ahay gaarigii la cararay shabaabka u geeyo wacay. Gaarigii waa arkay uu yidhi, $100 loo dhiibay oo carbuuna, $100-kii waa kaasaa.
Lambarka uu uga diray ninka la yidhaahdo Maxamed Faroole waa kaas 03 u dambeeyo. $100 mar alle markuu soo gaaray ninkii gaariga iska lahaa 00 nambarkii u dambeyso waaye, $100 uu ku wareejiyey. Gaariga ha iga iibin, anaa 20,000 keensanayo yidhi. Intaasoo dadaal u bixinaya, Al-Shabaab uu bixinaya. $20 haddana oo kaloo dhiibay waa kaasaa. Waxaa soo diray Maxamed Faroolaa soo diray. Wuxuu u diray nin gaarigaas usoo baroobeeyo, waa loo soo baroobeeyey. Okay, dadaalkaas waa garanay. 9-kii bishi waay. Intaan digniin ayuu siinoyaa ninka asaga boos ku ah, oo wuxuu leey war gaariga fariis ha galin. Kuma qancin. Waatanaa lacagta qaybta ii dahabka ah ee eedeysanaha uu tuuray. Lambarka uu ka tuuraayo waa lambarkiisa Somtelka, lambarka uu u tuuraayona waa lambarka ninka gaariga laga iibinayo. Ayadoo ii dahaba waa kaasaa, ayadoo daabacanna shirkaddan ka soo daabacnay. Next, ayadoo cashki uu dhiibayona waa tanaa. Halkaas shaatiga cadle waxaa waa Cumar, ninkaana ninkii uu ka iibsanayo waaye. Meesha la joogo waa nootaayadii, lacagta uu gacanta ku hayana waa lacag Al-Shabaab. Waxaa la og yahay in haddii $20,700 akoonkiisa loogu soo diro, isla markii in hay-adaha NIS ay ogaanayaan ayuu og yahay eedeysanaha, argixisadan ay ka warhaayaan. Isla markiiba inta lacagtaasi aysan gaarin kala iibsi in la ogaanayo oo la qabanayo la og yahay. Saas darteed lacagta ayadoo cash ah farta laga soo saaray, ayadoo cash oon hadda ku iibsanaya waa kana, ayadoo muuqaala maxkamadda ulshadaya. Lacagtaan ma iga qabatiin oo leeyahay mujida horta. Xataa wuu og yahay macnaha lacagtaan lacag argixisa inay tahay. Gaariga la iibiye aaway? Gaariga la iibiye waa kana, waa gaariga Leyla Calaawi ah noocaasa, sawirkiisana waa kaasaa. Gaarigaasi argixisada ayaa gacanta loo geliyey, Cumar iyo Maxamed Faroole ayaana gacanta u geliyey. Gaarigaas saa u jeedin waa gaari dhiiqada iyo meel walba ka dhex bixi karo, nooca ay ugu jeceshahay argixisada waaye. Buuggaani waa buuggii gaariga, yaa ku qoran? Cumar Maxamed Cali, waa eedeysanaa maanta maxkamadda hor fadhiyo. Buuggii nasiib wanaag nootaayadii ayaa ka soo helnay, laakiin gaariga argixisada ayuu jiraa. Waxaa suuro geliyey Cumar oo u soo iibiyey iyo Maxamed Faroole oo argixisada farta ka saaray. Xaashidii lagu kala iibsaday gaariga waa kana. Eedeysanahan waa eedeysane Axmed Saciid Cilmi Baraale Barbaraale. Barbaraale doolka uu ku leeyahay kiiskaani waa sheegnay, oo waxaa la isticmaalay ID kaarkiisa iyo warqadiisa dhalashada iyo sugnaanta. Waa kana oo maxkamadda usoo bandhignay. Buuggii lagu kala iibsaday waaye. Eedeysanaha maqan ee Maxamed Faroole ah, bacdamaa saddex eedeysane oo kiiska noogu eedeysan yihiin, mid walba doorkiisa inaan sharaxo waajib ayay ugu tahay. Eedeysanaha maqan iyo ninka xukuman ee la yidhaahdo Furulato, gawaaridii ay isla iibin jireen ee argixisada u iibin jireen nootayooyinkooda waa kuwana. Qayb ka mida ayaan meeshaan soo gelinay, laakiin 20 gaari waa ka badan yihiin argixisada ay u iibiyeen Furulaataha xukuman iyo ninka maqan oo Faroola ah. Baabuurtaani labadooduba waxay ku wada qoran yihiin qaybta korey ku wada qoran yihiin Maxamed Furulato Faroole iyo Maxamed Faroole iyo Furulaataba. Marka hore ayagaa u qaabilsanaayeen, haddana shaqada waxaa lagu wareejiyey Faroole.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey.
Adiguna ma ku qanciyey?